Marka annagu waxaanu ka qayb geli doonaa Waqooyi Bari. Dastuurkuna hadda waa furan yahay, ogow, waa Waqooyi Bari unbuu u furan yahay dadkaa degaankaa. Qualify baan ku ahay inaan madaxweyne ka noqdo maamulka cusub ee wax allaale waxaan ku darsaday aanay jirin, waayo Waqooyi Bari baan dee ka soo jeeda. Nin iga shaambadaysan karaya wallaahi ma jiro. Kuwa iga yar baan la dhex tegaya. Hambalyaan leeyahay, si wanaagsan baa u wadaan maamulkan cusub. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxaan oo dhan markii aan eegay, isagoo aan weli dhammaystiranay dee shaqadiisii lagu jiro, waxaa ka mida inay madaxweynuhu meerto yahay. Meerto hadday tahay Gabooye, hadday tahay Fiqishinne, hadday tahay Geri, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Warsangeli, uu meertay u yahay oo aan xaafadi sheegan karin.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan oo barta YouTube kulan mar badan la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka Eritrea iyo Ethiopia, ciidamada ugu tirada badnaa oo la geeyey Xumeera, meesha lagu magacaabo saddexagalka Suudaan iyo Ethiopia ee u dhexeyso gobolka Tigreega. Arrintaas waa soo qaadan doonaa. Waxaa kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka Beled Xaawo iyo Jubbaland oo mar kale soo jafjafayso, sheegtana inay weerar soo qaadi doonto. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa, iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee taliyaheeda hay'adda NISA oo isagana ku wajahan Dolow, isbedelada halkaasi ka socda iyo qorshooyinka la damacsan yahay soo qaadan doonaa. Puntland oo dabaaldegaysa maanta ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibka Fargood oo raba inaan wax ka weydiiyo. Fargood, barnaamijka kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa arrinta Ethiopia. Waxaa loo daabulay ciidamada ugu tira badnaa dhanka iyo Xumeyra. Xumeyra waa saddex xagalka Suudaan iyo Tigreega iyo meesha la yiraahdo Eritrea u dhexeyso. Ciidamada Ethiopian halkaas xarun ku leh. Dhanka Fana ayay ka wareegeen, kadibna kor ay kasoo galeen meeshaas. Maxay kula tahay marka qorshaha halkaas ka leeda Ethiopia?
Gonyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya way sheegtay, waxayna sheegtay in deegaanada xadka dhacaa in ay gacanta ku dhigi doonto, waayo waxaa cidhiidhi ku noqday deegaanka Canfarta oo keliya inay weerar ka qaado. Marka wadnaha ayaa farta lagu hayaa. Haddii saddexagalkaasi waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo dalka Eritrea. Marka ciidamadan faraha badan ee dabaabaadka iyo weliba uraalada iyo ciidankan tirada badan ee loo sii qaaday oo lagu tilmaamay ama dowladda Etoobiya ay sheegtay inay yihiin ciidamo kumaandoosa oo saddexagalkaasi sugi doona ammaankooda, ayay ku sheegtay in deegaanadaasi ay gaadhayaan. Hordhacoodii waxaa laleeyahay meel ku dhow bay gaadheen. Kuwa Eritrea ee deegaanada ku suganna waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay u diyaar garoobeen in ciidamadaasi ay iska celiyaan oo ay magaranaysaa deegaanadaas ayna u ogolaanin inay isku fidiyaan. Waxaa kaloo iyadana warar hadda goordhow soo baxay ay tilmaamayaan in ciidamo, maxaan ku dhahayay, TPLF oo kuwii dhowaan soo qalanjabiyey oo weliba loo carbiyey baa layidhi dagaalka gurilaha, in ma garanaysa deegaanada laftigooda ay kusii wajahan yihiin oo baabuur loo saaray. Marka halkaasi sida ay saadaashu u muuqato, waxaa la tilmaamayaa in laba gooroba uu halkaasi uu dagaal ka qarxi doono u dhexeeya ama TPLF iyo Etoobiya udhexeeya ama Eritrea iyo u dhexeeya, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dalkaasi Ethiopia. Marka Ethiopia maba ayna qarinaba, iyadu waxay sheegtay in xadkeeda deegaanada wixii ah inay sugi doonto. Waxaa kaloo iyadana meesha laga dhadhansan karaa baa layidhi saddex xagalkan, maadaama Eritreyaanku ay gacanta ku hayaan, haddii uu dagaal bilowdo oo ayaga iyo TPLF-tu ay dagaal u dhex maro, inay TPLF-tu ciidan, maadaama halkaa lagu tirinayo dalka Suudaan, inay ciidamo fara badan ay halkaa ka joogaan oo markii caasimadda Khartuum laga saarayo kooxdii la oran jiray Dacmu Sariic ay ka qayb qaateen baa laleeyahay ciidamo Etoobiyaan, oo markii baaritaan lagu sameeyeyna ciidamadaas ay noqdeen ciidamo TPLF oo ka garab dagaalamayay, maxaan ku dhahayay, ciidamada ama militariga dalkaasi Suudaan. Marka markii laysu wada geeyo, Itoobiyaanku waxay doonayaan in albaabka ay iska soo xidhaan, maadaama militariga dalka Suudaan oo taabacsan TPLF iyo Eritrea ay halkaasi ku wada sugan yihiin. Marka waxay noqonaysaa hadduu dagaal bilowdo in halkaasi ciidamo ay kasoo gudbaan ama saanad military ay uga soo gudbaan. Inkastoo dhanka xadka ah ay wadaagaanba Eritrea gebi ahaan buu u bannaan yahay Tigreegu, haddana waxay Etoobiya is leedahay qaybtaasi waxaa laga yaabaa in Masaaridu ay wax uga soo gudbiyaane, gebi ahaanba waa inaa xidhno. Marka ciidamo dabaabaad casri ah wata ayaa ilaa shalay ilaa habeenkii xalay ah lagu daldalayay deegaanadaasi, waxayna u dhow yihiin baa layidhi saddexagalka meel u dhow oo tuulo ah ayay hadda ciidamadu isku urursanayaan. Waxaana suuragal ah baa layidhi in saacadaha soo socda uu dagaal halkaasi ka qarxo. Waxaa kaloo iyadana, Gooniyo, muhiim ah oo la tilmaamayaa in uu Abiye Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu si degdega gebi ahaanba isugu yeedhay golaha dhexe iyo kabaneedka, maxaan ku dhahay, xisbiga EPP, oo lagaga tashanayo arrimo degdega oo lagu tilmaamay masiirka dalka Ethiopia. Marka waxay u muuqataa in lala socodsiinayo oo arrintaas sida soo baxaysa in lala socodsiinayo inuu dagaalkii bilowday, dhanka kalena la rabo ilaa iyo 6 generaal ama 7 generaal oo la dalacsiin doono oo kuwa yar yara oo hadda ma garanaysaa kumaandoosa in la dalacsiin doono oo loo dalacsiin doono inay noqon doonaan kuwa hagi doono dagaalka dhex mari doona TPLF iyo Ethiopia ama dhex mari doono Eritrea iyo haddii Eebbahay kuu samogol yahay dalka Ethiopia. Marka waxaa la yidhi xilligii uu dagaalkii hore ee labada sano socday uu socday ayay ahayd markii saraakiil lixa la dalacsiiyey oo laba ka mid ahaa ay dagaalkii ku dhinteen, afartii kalena uu ka mid yahay Getachew Gudina, Birhanu Jula iyo taliyaha ciidamada lugta ee dalkaasi Ethiopia. Marka waxay u muuqataa in hawshii la karkarinayo oo maalmahan fooda nagu soo haya, weliba waa bishan Agoste oo labada qoloba ay sheegayaan inuu halkaa dagaalka ka qarxi doono, inkastoo laleeyahay bisha Agost inay dagaal Ethiopia qaado faalka ayaa u sheegay, laakiin lama garanayo xaalka siduu noqon doono. Shay kastoo ay ahaataba ciidamada halka ayaa lagu daabulay, waxayna u muuqataa in ma garanaysaa laysfara saari doono ninka lagu magacaabo Goni.
Frogodo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xaaladda kasoo kororto halkan ayaan kula socodsiin doonaa dadka hadduu ilaa yiraahdo. Beled Xaawo iyo dhulkaas haddaan tagno, ciidamo tiro badan ayaa la sheegayaa in Jubbaland ay diyaarinayso, leedahay kamaana quusanin, waa inaan ku dagaal galnaa. Marka Frogodo, haddii Mahad Salaadna uu ku wajahay Doolow, maxaa la yidhaha, Ethiopia dhankeeda uu kasoo xirayo kiiskii maxaa la yidhaha ay kula jiraan Jubbaland, Jubbaland ay leedahay ciidamaan ku wadnaa oo Maxamuud Sayid Aadana Beled Xaawo goordhow qabsanayo, maxay kula tahay inay ku dambeyn doonto gobolka Gedo?
Wallahi horta meeshan gobolka Gedo waxaa laysku hayaa maamul u dhisid, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay iyo kooxaha argagixisada ee deegaanada ku sugan sidii looga fogeyn lahaa. Labadaa qorshe ayay dowladdu qaadatay, kadibna waxaa il dheer lagu fiirinayaa sidii halkaasi maamul looga yegleeli lahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku hayaan maamulka halkaasi laga dhisi doono oo noqon doono maamul ku meel gaara oo Jubbaland ay leedahay. Waa siday hadalka u dhigayaane cidda hogaamin doonta ee madaxweynaha looga dhigi doono. Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo Korneyl Barre Hiiraale iyo weliba xubno kaloo baarlamaan ah waxay u sacyinayaan, maadaama oo dad fara badanna kaga dhintay, dhaawac fara badanna uu kasoo gaadhay magaalada Beled Xaawo oo iyaga dhexdooda lasoo adeegsaday, waa si hadalka u dhigayaane, in ayaga la siiyo madaxweynaha ku meel gaarka ee muddada labada sana ah maamuli doono Jubbalandta cusub ee laga yegleeli doono deegaanadaasi, fadhigeeduna noqon doono magaalada Garbaharey. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad asagu uga fog Axmed Maxamed Islaan oo asagu ah ama sheegtayba inuu yahay madaxweynaha Jubbaland kuna sugan magaalada Kismaayo, ayaa mahgaranaysaaye waxa uu leeyahay ninkaasi si aan uga takhalusno iyo maamulkiisa waa in laga dhiga buu leeyahay nin Ogaadeena. Haddii aan nin Ogaadeena laga dhigin, waxay noqonaysaa buu leeyahay in Axmed Madoobe dhankiisa loo jabo oo maxaan ku dhahay beesha Kuumade ay u arkaan in ma garanaysaa maamulkii iyaga laga wareejinayo, waana sida ay ma garanaysaa inta badan uu ku doodayo Xamse Cabdi Barre. Marka wuxuu leeyahay nin Kuumada, beesha Kuumada halka hala geeyo oo ha laga dhigo, kadibna madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada sida ha loo qaybsado Jubbaland, ilaa qabiilooyin badan baa degan, si Jubbaland guulaysato loo helo. Marka labadaa ra'yi weli midka rajaxa ah dowladdu mayna qaadanin, laakiin Axmed Madoobe oo asagu Kismaayo ku sugan, oo waxaa meeshaas ayadana Kismaayo kula sugan ninkii la odhan jiray Senator Elias Bedel Gaboose oo asagu shacbiyad ballaaran dhanka kale ku leh guud ahaanba shacabka Jubbaland iyo guud ahaan baan idhaahday dalka Soomaaliyeed, senator Soomaaliyeedna ah kana soo jeeda Jubbooyinka, muddooyinkii ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo wixii ka dambeeyena ka shaqaynaya deegaanadaas, raggii ciidamada maxaan ku dhahay Jubbaland dhisayna ka mid ahaa, ayaa laftigiisu halkaa wuxuu ugu xidhan yahay Axmed Madoobe asaga iyo maxaabiis kale oo halkaasi kula jira oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq baa ka mid ah generaalkaas, waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Daahir baa ka mid ah oo asagana ka mid ah saraakiisha Jubbaland, iyo weliba saraakiil kale oo ayagu halkaa kula sugan iyo maxaan ku dhahay mas'uuliyiin kale oo beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland degan ayaa halkaasi kula xidhan. Waxaana inta badan mas'uuliyiintaasi ay ka mid yihiin kabineetka iyo guddiga uu dhisay Elias Bedel Gaboose senatarkaasi, oo ayagu laftigoodu doonayay in ay Jubbaland la wada leeyahay ay ka dhisaan guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Marka Jubbalandu way madaxya badan tahay baa la dhihi karaa Gooniyow, oo Elias Bedel Gaboose iyo tiimkiisa halkaasi ku xidhan yihiin, iyaga oo doonaya laftigooda in ay madaxweyne ka noqdeen Jubbaland. Axmed Madoobe oo maxaan ku dhahay ciidanna haysta, maamulkii horena ah, asiga laftigiisu Kismaayo ku sugan yahay. Madaxweynahan kale ee halkan ay dowladdu soo walwaalayso ee fadhigiisu noqon doono Garbaharey, ayada laftigeedu waa madaxweyne kale oo ayadu cidda uu noqon doono, ma beelaha Mareexaan buu noqon doonaa, ma beelaha Kuumadu noqon doonaa, iyada laftigeeda waa laisku hayaa, ayada laftigeeda khilaaf baa ka taagan. Intaasoo madaxweyne ayaa ka jira maxaan ku dhahay Jubbaland, meesha ay ku dambayn doontana Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaa la tilmaamayaa In Mahad Salaad uu iman doono magaalada Doolow, kaasi oo halkaasi fadhiisimada ciidamadana midayn doona, sidoo kalena ergooyinka halkaasi dhowaan tegi doona iyo guud ahaanba gogol xaadhka la doonayo in Garbaharey laga sameeyo halkaasi ka yegleeli doono. Marka waxyaabo fara badan ayaa halkaasi isdhex boodahayo, qolo walbana ma garanaysaa tooshkeeda iyo qorshaheeda ayay wadataa. Dowladdana qorshaheeda iyo tooshkeeda ayay ifsanaysaa. Axmed Madoobe iyo gruubkiisa iyo maamulkiisa tooshkooda ifsanayaan. Elias Badal Gaboose iyo senatarkaasi iyo waxaan ku dhaha xubnaha kale saraakiisha ayaguna tooshkooda ifsanayaan. Marka lama garanayo cidda sida dhabta ugu guuleysan doonto mustaqbalka, waana eegi doona ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni.
Fargodo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa arki doona wax kasoo kordho. Puntland waxay u tahay maanta maalin weyn, waxayna u dabaaldegayaan maalintii Puntland, waana dad fara badan oo markaasi caalam ka mid ah ayana u hambaliyey. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kamid ahaa, siyaasiyiin kale oo aad u tiro badan ayaa kamid ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hataa hambalyo u dirtay. Marka waxaan leenahay reer Puntland hambalyo, meel walba aad joogtaan waa idin hambalyaynaynaa maadaama aad si weyn ugu soo dabaaldegteen maalintiinii. Qol walba Agost bishan la yidhaahdo aadaa loogu wada jiraa. Puntland waa 1da Agost, 14-ka waa Galmudug. Maxaa lahay kuwo kale ayagana way jiraan oo qabilaad kale ayagana sii wadi doono ilaa bisha Agost 30-keeda ilaa 31-deeda.
15-ka waa ona lifta.
15-ka oo left waa iska socdaa bisha Agost, waxa waa iska dabaaldegi waay. Marka waa arki doonaa. Waxaan leenahay Puntland hambalyo. Dadka kaleeto ayagana markaasi ayagana dabaaldegi doona waxaan leenahay hambalyo. Barnaamij sheergaray melfa gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.